So we wanted to take this opportunity to thank the Puntland government, the president, the minister for attending and helping us to sponsor this event. We are very honored that they continue to do this and continue to help host this here in Garowe. We wanted to thank you also, the federal government of Somalia, for all of their support and collaboration, their insights into how to run this program and how to put together the agenda. We wanted to thank also all of our speakers and sponsors. We could not do this without you. As you look around, you can see many representatives from across the Somalia fisheries sector who are here representing their organizations, their fishing businesses, representing their ministries, and they are key leaders in this fishing sector.
Kai oo ah madaxa hay'adda School Fishery oo ka mid ah hay'adda One Earth Future Foundation waxay u mahad celinaysaa shirkan ka faa'iidaysiga kheyraadka badda oo qabsoomidiisa aanu hirgaleen kaalinta weyn ee ka ciyaartay dowladda Puntland, especially wasaaradda kalluumaysiga, shirkan qabanqaabadiisii iyo isku dubaridkiisii waqti dheer qaatay. Waxaa kaloo qayb weyn ka qaatay ganacsatada Puntland oo runtii iyagu bixiyey wixii kharashka ku baxay oo dhan shirkan. Waxaa kaloo iyuna khubro badan oo ka socda hay'ado kala duwan oo ka shaqeeya kalluumaysiga. Waxaa kaloo runtii ay aad ugu mahad celinaysaa daneeyaasha Puntland non state actors oo runtii uu hogaaminayo Faysal oo qayb weyn ka qaatay runtii sidii shirkan loo qabanqaabin lahaa.
So this forum builds on the success that we've seen over the past year and a half, building off of the success of the last Fisheries Forum, which was held in October of 2017, and also building off of the success that the federal government and the regional member state governments have had in issuing licenses to foreign fishing vessels. This builds on that by looking at ways that we can now look to building out small-scale fisheries and building support for coastal communities.
Waxaa kaloo runtii waan soo koobaya, waxaa kaloo xoogga ay saartaa hay'adan ay la shaqeyso School Fishery, Kaya iyo daneeyaasha kaleba sidii loo horumarin lahaa kalluunka, especially deegaanada coastal community ama dadka degan meelaha xeebaha.
Building out the fishing sector takes many people to come together to work from many different angles, looking at different opportunities. So this forum brings together many people from the private sector, the public sector, civil society, NGO. Fisheries table and wandering around the forum. And thank you again for coming and attending the Somalia Fisheries Forum 2019.
Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filaynaa su-aalihiina iyo ku darsigiina xagga sidii loo horumari lahaa kalluunka. Aad baad u mahadsantihiin.